May, wax caruurana malihi, guurna ma soo marin.
Hooye Hanina u malayn maayo mar damba inay noqonayso hooye marwe ah oo qiimo leh oo casiisad ah oo la ixtiraamo, oo ilmaheedu ixtiraamaan, oo zawjkeedu ixtiraamo, oo dumaashiyadeed ixtiraamaan, oo walaaladeed ixtiraamaan, oo aabbaheed ixtiraamo, oo Soomaalidu ixtiraamto. Noqon mayso, kalsoonidii way dhumisay. Soomaaliduna waxay dhahaan, lafi siday u jabto uma kabanto. Marka ugu horraysa laftaada ilaasho, jidhkaaga ilaasho, cirdigaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho. Maalinkay sharaftaada iyo cirdigaagu uu dhumo, xaqiiqatan sidaadii hore ku soo laaban maayo marnaba. Ilaahay waa ghafuururaxiim, waa lagu cafin haddaad Ilaahay uga toobad keenta dembigan aad gashay. Haniyey, Ilaahay wuu ku cafin subxaanahu wa tacaala. Laakiin sumcaddii iyo kalsoonidii ummadda aad ku dhex lahayd iyo sharaftaad ku dhex lahayd way dhimatay. Sodoh baa tahay, gabadhaadii baa 19 jir ah oo guur iska dhaafe ilma dhali karta.
Maxaana Kamaalow, hooyada maxaa lahaa? Hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn.
Wuxuu yidhi Xaaji Sigad isaga oo ka gabyaya meherka la dul saara meherka kale: muqnigiiyo minhaajkiiyo intaan manaawigii dhowray, meher meher la saaraa sharciga meelna kuma yaalo. Meher meher la saaraa sharciga meelna kuma yaal, saasuu yidhi. Meher guurka waxa lagu magacaabay ama meherka lagu magacaabay ee uu isku guursadeen gabadha Hani iyo ninkan youtuberleyda ah ee Cabdul ay isku guursadeen, waxa guurka lagu magacaabay ayaan ka hadli. Horta waxaan leenahay, kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadan dhammaantii way gafaan, kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa gafka ay gafaan ka soo laabta wey. Waxaan leenahay Hani, qofka uu khaladka aabbaha u ah ee dhibaatadan aabbaha u ah, Haniyey, waa adiga. Hooyaa tahay, 20 iyo dhowr sano ayaad reer lahayd. Balaayada kugu kalifaysa maanta dhowr iyo 20 sano kadib, 25 sano kadib, inaad nin yar oo dhali kartaba oo laga yaabo dhowr iyo 20 jir inuu yahay, inaad maanta dib ugu soo guriya noqoto adoo marwe ah oo sideed ubad ah kaa soo baxeen ood dhashay, ood xalaal ku dhashay, ood meher ku dhashay, maanta inaad wiil yar oo youtuberley ah oo Soomaalidu welibana mararka qaarkood khaladaad badan u tiiriyaan inaad dib ugu soo laabato, adaa ka khalad badan. Mushkiladduna waa adiga. Hooyaad ahayd, marwaad ahayd, ilmaad dhashay, gabadhaadii Najma oo dhowr iyo toban jir, 19 jir, 20-ka gelaysa oo curadaadii abah kaa daba dhawaaqaysa, la hadlaysa ninkaa diilaawaha ah ee dhaqanlaawaha ah ee markii hore haddii loo cudurdaari lahaa oon dhihi lahay ninkan qoftana wax u qarisay, isagoo loo sheegay oo gabadhii u sheegayso oo ninkii zawjkii u sheegayo ku qabay Cabdisalaam, oo dadkii oo dhan Soomaaliyeed ayna wax kale ka hadlaynin, wixii social media ahaa, culumiya, caami, qof waliba ay ka hadlayaan arrintiinnii oo talooyin la idiin soo jeedinayo oo la idinla soo xidhiidhayo ku adkaystay, waxay ku tusaysaa ninkaasi xumaanta wuu u qastay. Horta aabba Cabdisalaam waxaa leenahay, musiibaa kugu dhacday, waxaa kugu dhacay wax aad u weyn, sabir. Runtii xaqiiqatan ragga waxaa la yidhi waxaan ka dhaliyay ahaynba way qabsataa. Aabba Cabdisalaam waxaan leenahay, iyo ilmahaagaba, gabadhaada Najma iyo gabdhaha kale iyo wiilashaada kale, waa shan sidaad ku sheegtay, saddexna way kaa siqireen oo way kaa dhinteen, sideed bay ku dhashay. Shantiinaba iyo adigaba waxaan idin leenahay horta sabra, musiiba idinku dhacday. Hooye Hanina u malayn maayo mar dambe inay noqonayso hooye marwe ah oo qiimo leh oo casiisad ah oo la ixtiraamo, oo ilmaheedu ixtiraamaan, oo zawjkeedu ixtiraamo, oo dumaashiyadeed ixtiraamaan, oo walaaladeed ixtiraamaan, oo aabbaheed ixtiraamo, oo Soomaalidu ixtiraamto. Noqon mayso, kalsoonidii way dhumisay. Soomaaliduna waxay dhahaan, lafi siday u jabto uma kabanto. Marka ugu horraysa laftaada ilaasho, jidhkaaga ilaasho, cirdigaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho. Maalinkay sharaftaada iyo cirdigaagu uu dhumo, xaqiiqatan sidaadii hore ku soo laaban maayo marnaba. Ilaahay waa ghafuururaxiim, waa lagu cafin haddaad Ilaahay uga toobad keenta dembigan aad gashay. Haniyey, Ilaahay wuu ku cafin subxaanahu wa tacaala. Laakiin sumcaddii iyo kalsoonidii ummadda aad ku dhex lahayd iyo sharaftaad ku dhex lahayd way dhimatay. Sodoh baa tahay, gabadhaadii baa 19 jir ah oo guur iska dhaafe ilma dhali karta. Maxaa kugu dhacay? Shaydaan baa ku duubsaday. Gabdhaheennii Soomaaliyeedna intooda badan maanta sidaasay u badan yihiin. Maanta runtii xaqiiqatan gabdhaheennii Soomaaliyeed way isqaawiyeen, Kiristiyaan bay noqdeen, social mediyihiibay waxay doonaan soo bandhigeen, raggoodiiba intay ka carareen ayay rag kale ku dulguursanayaan.
Inkaarta iyo cuqubada ka weyn intaasi waxay tahay gabadha Hani ay samaysay een ummadda Soomaaliyeed horey loogu arag, ilmaheedii sideedda ahaa ee adduunka ku dhashay ee ka soo baxay jidhkeeda ee hilibkeeda ahaabay inkirtay. Waxay tidhi ma dhalin. Saddexdii dhimatay bay inkirtay, shanta adduunka iyo dunida u jooga ayay inkirtay. Miyaadan ogeyn, Haniyey, kuwo fara badan oo guursaday oo rag badan guursaday inay waayeen hal canugna, inay waayeen hal ilmana, inayna dhalin wiil iyo gabartoona, inuuna waxba ayna ka farcamin? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn inuu Ilaahay kugu fiirinayo oo Ilaahay nicmadaa kugu fiirinayo? Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada Ilaahay haddaad ku shukrida, Ilaahay wuu ku siyaadiyaa, wuu ku siiyaa, meeshii dambe eed gashuu kaa siiyaa. Haddii aad ka gaalowdo ood ku shukrin weydana, Ilaahay cadaabkiisa ayaa ku sugaya adduun iyo aakharaba. Adduunka cadaab waxaa kugu noqonba ilmo in lagaa xirmaaniyo, cudurro xunxun inay kugu dhacaan, ilan gogol dhaaf baad samaynaysaa. Waxaagu lama dhaho guur, lama dhaho, waa gogol dhaaf. Ilaahay inuu cudurro xunxun kugu rido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala calaamada xun kaa muujiyo ayay u badan tahay. Cadaabkii weeye. Walain kafartum ina cadaabii la shadiidun weeyaanoo Ilaahay adduunka uu kugu soo bixinayo. Yaada ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, 99% point something muslimka ah, yaadeeda iyo dhawaaqa ay kaa daba dhawaaqayso way kugu dhici. Ilmahaagaa kugu dhici habaarkoodii, waxaa kugu dhici zawjkaaga habaarkiisii, aabbaha iyo walaalada gabdhihii kula dhashay ee jooga Faransa eed u fasax qaadatay inaad u aado, kuwa Kanada kula joogay, kuwa meelo kale jooga, kuwa Soomaaliya jooga, intuba cuquubaa kaaga dhacaysa. Miyayna sharaf xumo kugu ahayn Ilaahay inaad dembi ka gashay oo adoo xaas leh oo zawj leh inaad nin kale aad la tumanayso ood gogol dhaaf la samaynayso oo tumasho la samaynayso? Miyayna sharaf dhac kugu ahayn Ilaahay agtiisa? Miyayna sharaf dhac kugu ahayn Soomaalidii agtooda? Sharaf dhac miyayna kugu ahayn aabbaha intaad sharafti ka qaaday, nin soo kaxaysatay, aabbaha magaciisii siisay, inaad tidhi imeheri, oo wadaad uu meeshay soo fadhiisiseen oo uu ku meheriyey, wax meher lagu magacaabayo, miyayna sharaf darro ahayn? War waxaa filimada unbaa lagu arki jiray, filimada Hindida iyo filimada lasoo jilo unbaan ku arki jirnay waxaasoo kale. Adduun waxay dhahaan Soomaalida reer Xamarku, waxay dhahaan geeridooda oo raagtaay geel dhalayna way ku tusisaa. Wixii annagu aan u arki jirnay ciyaal ciyaal aan ka dhigi jirnay ciyaalka markaan ahayn ku sheekaysanaynay unbaan maanta arkaynaa wixii oo dhacaya oo reality u dhacaya oo xaqiiqatan u dhacaya unbaan arkaynaa. Maalin dhaweyd baan waxaan ka sheekeynaya, waxaan ciyaalka markaan ahayn ku sheekaysan jirnay, dibadda markii la tago ilmuhu waalidkood intay dacweeyaan hooyadood iyo aabahood ayaa xataa ilkaha looga saara hadday dhahaan ilkaha looga saaraa. Wixii oo dhacay baanu aragnay wiigagan oo gabdho hooyadood dacweeyey ayaan aragnay. Waxaan aragnay riwaayado la dhigi jiray oo la dhihi jiray nin gabadha aan aabaheed ahayn bay aabaheed laga dhigayaa oo weli aan weligeedii ahayn bay samaysanaysaa, oo riwaayadaha lagu soo jilo. Hadda waxaan aragnay tii oo xaqiiqo ah ayaan aragnay, nin dhahaya gabadhan aabaheed baan ahay, iyadiina aabba ay ka dhiganayso. Markii dambena indha caddaanta adduunka dembi la galo waxaa ugu xun dembi markaad gasho haddana inaad kusii indha adeegto. Waxay leedahay waa aabbahaygii isoo korsaday, aabbahay oo kale wey. Weligaa hadduu noqdo weli ma kuu noqon karaa? Wax ma kugu yeelan karaa? Aabbaha baa nool, sharafta aabbaha ka qaadin. Cuquuba ha kugu dhacdee, kolley cuquuba way kugu dhiciye. Xaqiiqatan hadaadan Ilaahay uga toobadkeeniye, gabaray, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala.